Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya kor u qaaday dagaalkeeda maamulka hawada ee Somaliland iyo diyaarad caafimaad oo ay u diideen fasax ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa. Ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliyana waxa ay bandow ku soo rogeen magaalo ay kaga sugan yihiin dalkaasi. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada dagaalka dhinaca hawada ah ee ay ku haysto Somaliland. Waaxda maamulka hawada u qaabilsan dowladda Soomaaliya oo harraantii bishii koowaad ee sanadkan dhowr jeer dib u celiyey diyaarado ku soo jeeday Somaliland ayaa Khamiistii shalay waxay mar kale fasax hawada u diideen diyaarad iman lahayd Hargeysa. Diyaaradda Soomaaliya fasaxa u diiday ayaa ahayd diyaarad ambalaas ah oo Addis Ababa ka soo kici lahayd si ay qof madaxa uu dhiig kaga furmay uga qaado magaalada Hargeysa. Sidaana waxaa sheegay mulkiilaha shirkadda World Remit oo ah xawilaadda lacagaha, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Saaka waxay dowladda Soomaaliya fasaxii hawada u diiday air ambulance lagu qaadi lahaa walaalkay oo dhiig madaxa kaga furmay oo u baahday inaad sababa qalliin loogu sameeyo. Diyaaraddan yar ee ambulanska ah oo hore u iman jirtay magaalada Hargeysa ayaa si badheedh ah ay hay-addu u hor istaagtay inay timaaddo magaalada Hargeysa, iyagoo og in xaalad caafimaad oo deg deg ah loogu baahday. Iminka waxa aanu tacab kale u galnay in Jigjiga diyaaraddu ka soo degto oo ay halkaas ka qaado. Waxaa la ii sheegay in kiisaskan oo kale ay dhacaan oo aan lagu baraarugsanayn. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay in budhcadan hawadeenna sida khaldan u maamulaysa wax laga qabto inta aanay bulshada dhaawac intan ka badan gaadhsiin," ayuu yidhi Ismaaciil Axmed. Dowladda Soomaaliya oo muddo dheer uu Somaliland u dhexeeyey loolan ku saabsan maamulka hawada ayaa Qaramada Midoobay ku wareejisay maamulkeeda. Dowladda Soomaaliya oo xilligan diidan heshiiska dowladda Itoobiya ku aqoonsan Somaliland ayaa si ay cadaadis u saarto Somaliland waxay marka ay doonaan fasax hawada u diidaan diyaaradaha imanaya Somaliland, gaar ahaan kuwa ka yimaada dalka Itoobiya, arrintaasi oo dhibaato ku ah shacabka iyo dowladda Somaliland. Si kastaba ahaatee, maadaama oo ilaa hadda lagu muransan yahay sidii ay dowladda Soomaaliya ula wareegtay maamulka hawada Somaliland, ayaa warbaahinta Arabsiyo News waxay isku xil saartay inay baadhitaan dheeraada ku samayso sababaha keenay in dowladda Soomaaliya la wareegto hawada Somaliland. Sidaasi daraaddeedna maalmaha soo socda waxaad halkan kala socon doontaan barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan ciddii mas-uulka ka ahayd wareejinta hawada Somaliland. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta oo Khamiis ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Temesgen Tiruneh oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, isagoo beddelaya Demeke Mekonnen oo muddo dheer xilkaasi hayey. Temesgen oo isku dubariday wax ka qabashada shaqaaqadii sanadkii hore ka dhacday gobolka Amxaarada ayaa dabayaaqadii bishii January loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo ama Prosperity Party. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xilka iska casilay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilka iska casilay Demeke Mekonnen ayaa loo magacaabay xilkaasi kadib geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi sanadkii 2012-kii, wuxuuna ka badbaaday dubahabeyn lagu sameeyey xisbiga talada dalkaasi haya kadib markii uu xilka ra-isul wasaarnimo u yimid Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Abiy ayaa Demeke u magacaabay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda maalmo kadib markii uu dagaal sokay ka qarxay gobolka Tigre Noofembar sanadkii 2020. Colaadda ayaa socotay 2 sano, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof. Sidoo kale baarlamaanka ayaa aqbalay magacaabista Taye Salase oo ahaa safiirkii hore Qaramada Midoobey u joogay dowladda Itoobiya, kaasi oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyihii amniga qaranka ra-isul wasaaraha dalkaasi, ayaa hadda loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NISS. Ridwaan ayaa bedelay Damaskan oo xilka ka degaya. Abiy Axmed oo xilligan wajahaya kacdoonnada hubaysan ee kaga furan gobollada Amxaarada iyo Oromada ayaa dadaal ugu jira siduu usii xoojsan lahaa awooddiisa dowladda, islamarkaana xilka ugu muhiimsan ku wareejinaya xubnaha ay siyaasad ahaan isugu dhow yihiin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo ka hadlay magacaabista cusub ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa hambalya u diray. Wasiir Kayd oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ayaa yidhi: "Hambalyo mudana Taye magacaabistaada wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waxaanu rajaynaynaa inaannu sii wadno horumarinta xidhiidhka mustaqbalka ee gobolkeenna."
Bakistan ayaa hakisay telefoonada gacanta iyo adeegyada internetka, iyadoo malaayiin qof ay u dareereen goobaha codbixinta si ay uga codeeyaan dowlad cusub. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Bakistan ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid maxkamad sharci looga haysto, isagoo soo hadal qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee argagixisanimo ee dalkaasi ka dhacay. Doorashadan ayaa imanaysa ku dhowaad 2 sano markii ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Imraan Khan xilka lagaga tuuray markii loo qaaday codka kalsooni kala laabashada. Nawaas Shariif oo saddex jeer soo noqday ra-isul wasaaraha dalka Bakistan ayaa hadda ku jira codbixinta, taasi oo dad badan oo falanqeeya siyaasadda Bakistan ay sheegeen inay tahay doorashadii ugu kalsoonida yar ee Bakistan ka dhacda. Khan ayaa sanadkii hore loo xidhay eedeymo musuq maasuq, waxaana laga mamnuucay inuu tartamo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday heshiis ay soo jeediyeen Xamaas, kaasi oo ahaa xabad joojin. Wuxuu sheegay in guushii Qasa ay bilo uun ka hadhsan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in diidmada Israa'iil ee ku aadan soo jeedinta xabad joojinta marinka Qasa iyo heshiiska la haystayaasha uu yahay mid walaac abuuri kara. Hadalkan ayuu sheegay maruu ka hadlayey booqasho uu ku tegay Israa'iil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ayaa tilmaamay in dalabka Xamaas uu yahay mid khiyaali ah. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodka ay la leeyihiin kooxdu aanay meel la u socon, wuxuuna shuruudahooda ku tilmaamay kuwa la yaab leh. Wadahadallada ku saabsan wadaxaajoodyada nabadeed ayaa sii socda weli. Ma jiro xal kale oo aan ahayn guul dhammaystiran oo kaba dambaysa, ayuu Netanyahu ku sheegay shir jaraa'id. Haddii Xamaas ay ku badbaadi doonto Qasa, su-aashu waxa weeye goorma ayuu xasuuqa kala imanayaa? Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegtay in hadalka Netanyahu ee ku aadan hindisaha xabad joojintu ay muujinayso inuu doonayo inuu sii wado colaadda gobolka. Xamaas waxay diyaar u tahay inay wax ka qabato dhammaan fursadaha, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Dhanka kale, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Reuters, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Maraykanka u sheegtay in ayna xidhiir diblomaasiyadeed la furi doonin Israa'iil haddii aan dal madax bannaan oo Falastiin ah laga aqoonsanin xuduudihii 1967-dii ee Bariga Dhexe ee bariga Qudus ay caasimadda u tahay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Riyaad waxay ku celisay baaqeeda ku aadan inay aqoonsadaan xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee aan aqoonsanayn dowlad Falastiin ah oo ku taalla xuduudihii 67-dii ee bariga Qudus inay caasimad u tahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Waa arrin ku saabsan dowlad ay Falastiiniyiintu muddo dheer raadinayeen inay Israa'iil ka garab dhistaan dhulal ay Israa'iil ku qabsatay dagaalkii 1967-kii Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus iyo marinka Gaza. Warku waxau intaasi ku darayaa inay waajib tahay in sidoo kale la joojiyo gardarrada Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza, ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulkaasi. Maraykanku waxa uu bilo diblomaasiyadeed u horseeday in Sacuudigu uu caadi ka dhigo xidhiidhka uu la leeyahay Israa'iil oo uu aqoonsado dalkaasi ilaa dagaalkii Qasa uu ka bilaabay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, taasi oo keentay in Riyaad ay arrintaa meesha ka saarto cadhada Carabta ee weerarka Israa'iil awgeed. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ay xalay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ah urur aad u hubaysan oo Ciraaqi ah, balse ay Iiraan taageerto. Weerarka oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayay saraakiisha Maraykanku sheegeen inay ku dileen hogaamiyaha kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ay Washington sheegtay inay si toos ah mas-uul uga ahayd diyaarinta iyo ka qaybgalka weerar lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Warka xalay ka soo baxay Maraykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqayntii ay ka fuliyeen Baqdaad ayna dad rayid ah wax ku noqon. Warka xalay ka soo baxay Maraykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqayntii xalay ka dhacday magaalada Baqdaad ayna dad rayid waxba ku noqon. Ilawareedyo ka soo baxay Ciraaq iyo Iiraan ayaa lagu sheegay in duqayntaasi lagu dilay Fiisan Maxamed Saabir al Sacdi oo ku magac dheeraa Abubakr al Asaadi. War iyaguna ka soo baxay Kataabi Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii howlgallada Suuriya ee kooxdaasi. Waxay sheegeen inuu ku dhintay duqayn ay la beegsadeen ciidamada Maraykanku.
Qaraxa lagu dilay hogaamiyahan ayaa ka dhacay xaafadda Mashtal ee bariga magaalada Baqdaad. Saraakiisha Maraykanka waxay xaqiijiyeen in fulinta weerarkaasi aan lala socodsiinin dowladda Ciraaq. Arrintaasi ayaa laga cabsi qabaa inay keento cadho ka timaada madaxda dalka Ciraaq. Duqeyntan ayaa ku soo beegantay xilli ay maalmahan aada u kacsanayd xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Duqeyntan ayaa ka dambeysay kadib markii horaantii bishan dalka Jordan lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah, 40 kalena lagu dhaawacay, kadib markii weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronisku ay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dalka Jordan, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Suuriya. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.